Muddo bil gudaheeda ayaa Alla subxaana wa tacaala bariso u ishtakootay, xaalkaaga dhanna Alla subxaana wa tacaala saas buu u bedelay. Cajiib, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal, Ilaahni barakay meel kasta adduunyada ka joogtaan. Caawa waxaan rabaa insha Allah inaan ila wadaago, walaalayaal, qiso cajiib badan oo qisooyinka hore aad iyo aad uga faa'iido badan, aad iyo aadna uga maaragtay ta'hiir badan. Maxaa dhaca? Riyadan, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay yacni qofka bini aadanka ah intuu isku xirayaa markay dhib ku timaado ama markay murugo ku timaado, xagguu aadaya? Marka culays ku yimaado, xagguu cararaya? Meeshaa u carartidna tee ku badbaadaysaa asalka? Ma tii bini aadankaa ku carartaa ku badbaadaysaa, mase tii Allah subxaana wa tacaala aada u cararta ayaad ku badbaadaysaa? Qisada, walaalayaal, waxay ka hadlaysaa gabar agoona ayaa jirta, walaalayaal. Gabadhaas wax dad ah adduunyada kuma lahayn. Waxay ku leedahay hooyadeed bes oo qof waayeele oo faqiirad ah. Sidaa darteed marka ina adeerkeed ayaa wuxuu go-aan ku gaaray inuu gabadhaa guursado. In adeerkeed wuxuu ahay, walaalayaal, nin daalim ah oo jabbaar ah. Wuxuu haleeyay la macaamilkeeda gabadhaas uu la macaamilay asaga iyo ehelkiisaba. Waxay ula macaamileen gabadhaas si xun, si kal qaadim, yacni si qof shaqaale camal ah ayay ula dhaqmeen. Bal habeen iyo maalina ayay waxay ugu shaqaysanayaan ama ula macaamilayeen sidii qof shaqaale camal. Habeen iyo maalinba shaqay ku jirto gabadhaas. Haddana taas waxaa ugu sii daranba caayda iyo dilka iyo ilhaaneysiga iyo dhagahadalka iyo dhibaato badan. Gabadhii kamay suulin dhibkaas inay ku jirto. Mar alla markay murugada ku timaado oo culayska ku yimaado oo walwalka ku yimaado iyo murugada, meel ay aada markay weyso, waxay ula carari jirtay ama ula tegi jirtay hooyadeed. Hooyadeed ayay markas ula tegi jirtay wixii dhibaato ku yimaado. Hooyadeed markay ula tagto, hooyadeed waa qof waayeel ah, waa qof duq ah, waa qof faqiirada, xoog male, awood male, waxay samaysa male, meel uga dacwoota male. Markaas kabacdi ayay ayadii iyo gabadheeda waxay bilaabi jireen, walaalayaal, inay ooyaan ama isku ooyin darsadaan ama isku maaragtay murugo darsadaan. Halkaas ayay labadooda ku ooyi jireen ilaa muddo. Markay ooyaan ooyaan kabacdi ayay gabadha iska soo noqon jirtay mar cusub, ninkeedii usoo noqon jirtay, ayadoo laa xawla walaa quwa, xeeladna lahayn ee wax ku xeeladeysata awoodna aysan lahayn ee iskaga difaacda dhibaatada hayso. Gurigeeda ayay kusoo noqon jirtay, haddana halkaasay joogi jirtay. Muddo 10 sano ah ayay dhibkaas ku jirtay. Mar kastoo culays ku yimaado ama dhib ku yimaado ama murugo ku yimaado, hooyadeed ula carar jirto. Hooyadana waxay samaysay meelay aadama leh, iyadana halkaas ayadii gabadheeda ayay ku wada ooy jireen. Arrintii markay muddo 10 sano ee saas ku socoto, walaalayaal, ayaa maalintii dambe waxaa yimid islaantii gabadha dhashay inay ku timaado geerida, inuu sakaraadka soo fuulo, inay maaragta soo fuusho waqtiga geerida ee la kulmi leed Allah subxaana wa tacaala. Gabadhii mar alle markay aragtay inay hooyadeed dhimanaysa ee sakaraadka ku jirto, waxay samaysay garaweysa. Dhibaatada haysay og tahay, meelay u carartoo kale male, hooyadeed basa adduunyada ka joogtay. Hooyadiina waatan way socotaa. Gabadhii murugaa ku dilaacday, ooyin ayay bilowday inay oyso. Mar alle markay murugta ka badatay ee oysa ayay hooyadeed usoo dhawaatay. Waxay ku tiri: "Hooyoy, haddaad dhimatid aniga intee la aadayaa dacwadeeda? Yaan u ishtikoonayaa? Yaan dhibkaygu sheeganaya? Yaan rafaadkaygu sheeganaya? Yaa la qaybsanaya murugadeeda?" Hooyadeed ayadoo waxay samaysan la sakaraadkii ku jirto, codkeeda gaaban yahay, halkaas ee maaragtay ee wafaad ku jirto, ayay u wacday, u soo dhaweysay. Waxay tiri: "Gabadheedii, soo dhawo. Haddaad dhinto oo aragtid inaad dhinto," waxay tiri, "waxaa sameysaa markaa xanuunka kaa bato oo murugada kaa badato, dhibka kaa bato, waxaa sameysaa biyahaaga soo qaado, weysadaada soo qaado, ibaan guriga hooyada ah, hooyadaa gurigeeda ibaano, salliga dhigo, halkaa weysaysa, Ilaahay bari, Allah subxaana wa tacaala u ishtakow, dhibkaaga Alla u sheego oo Alla dacwadaada u sheego, dhibka iyo murugada ku hayo Alla la wadaag." Sidii kabacdi waxaa dhacda, walaalayaal, inay maamadii halkaa ku wafaado, gabadha dhashay ee maamadii halkaa ay ku dhimato.
Markay maamada dhimatay isbuuc ka bacdi ayaa gabadhii waxay noqotay marka dhibkii inuu weli dhammaanin oo dhibkii weli socdo oo murugada weli socoto oo dulmiga weli lagu hayo ninkeeda iyo ehelkiisaba. Markuu dhibka ka batay ayay waxay soo xasuusatay waanida hooyadeed ee waanise iyo dardaarankii. Ayadoo dardaaranka hooyadeed fulinayso ayay waxay soo qaadatay salligeeda iyo weysadeeda, waxayna soo aaday guriga hooyadeed. Salligii dhigatay, way weysaysatay, Allay barisay, dhibkii iyo xanuunka hayay u ishtakootay, culayska hayay u sheegatay, murugadii iyo dhibka uu ku hayay ninkeeda iyo ehelkiisaba. Markay saacado meesha joogtay Alla ku baryaysa oo ku oynaysa ayay waxay soo noqotay ayadoo qabow oo faraxsan oo deganoo nafteeda xasishay oo degto, ka-ana inay murugaheen ama walwalheen ayay gurigeeda kusoo noqotay. Gabadhii kamay suulin muddo bil ah in isbuuc kasta markay murugada ka badatay iyo dhibka ee u cararto guriga hooyadeed, ee halkaas Alla kusoo bariso, ee saacado badan soo joogto, ayay markaas waxay kasoo noqon jirta ayadoo nafteeda degan tahay oo wax walwal iyo murugheen oo faraxsan ayay kusoo noqon jirta. Isbuuc kasta waxay ka bixi jirta gurigeeda ayadoo murugsan, saacado ka bacdina waxay kusoo noqon jirta ayadoo faraxsan oo inaysan culeys hayn ama murugahayn ee camal ay tahay. Waxay bilaabeen dadkii ehelka ninka, yacni ehelka ninka kuwaas oo kheyr lahayn oo dhib badnaa oo dhibi jiray, ayaa waxay arkeen gabadhan oo baxaysa isbuuc kasta ayadoo oynaysa oo murugaysa, haddana soo noqonaysa ayadoo faraxsan oo qoslayso. Halkaas ayay waxay bilaabeen inay isku dhuftaan, isku diraan ninkii iyo naagtiisa. Waxay bilaabeen ninkii inay ku soofeeyaan, ay ku diraan gabadha, ee dhahaan: "Xaaskaaga waa qof xun, way ku qiyaamaysaa. Ma isbuuc kaste markii la gaaro guriga waxay ka baxda ayadoo oonaysa oo murugaysan, waxay aadaa guriga hooyadeed, waxay aadaa guriga hooyadeed, waxayna maqnaataa saacado, waxayna soo noqotaa ayadoo faraxsan oo qoslaysa. Halkaas ayay wax jiraane ogow," ayay dheheen. Waxay ku direen ninkii ay ku soofeeyeen, ayagoo halkaas ay shaki geliyeen ninkii, ee kaga dhigeen in ay gabadha khiyaanaysa ninkeeda. Ninkii wuxuu bilaabay markiiba inuu naagtiisa dabagalo, uu baaro, u ogaado uu waxay sameynaysa. Maalin maalmaha ka mid a ayadoo gabadhii soo baxday ayuu soo daba kacay. Su usoo daba socday, isagana uu iska qarinaya inay gabadha ogaanuu rabaa, wuxuuna rabaa inuu ogaado waxay sameynayso. Gabadhi si ay usoo socda guriga hooyadeeda timid, sida caadadu ahayd ay samey jirtaba way iska weysaysatay, salligeeda dhigatay. Salligeeda markay dhigatay ayay duco gashay. Kor buu ka fiirinaya meelay ayada ka arkeen, asaga uu ka arkay. Wuxuu arkay gabadhaanu salli dhigatay oo ducaysanayso oo Allah subxaana wa tacaala ku ishtakeynayso oo u sheeganaysa dhibka uu ku hayo ninkeeda iyo ehelkiisa, dhibka ay ku hayaan, dilka, caayda, ilhaaneysiga, aflagaadada, isticmaalka, shaqada, dhibaatada, rafaadkay gelinayaan ayay kaga ishtakoota Allah subxaana wa tacaala iyo xanuunka ay ku hayaan. Mar alle markay ishtakada dhammaysay ayay waxay bilowday inay u duceyso ninka ehelkiisa, Ilaahay inuu hanuuniyo oo dhibka ay ku hayaan ay ka daayaan, ay noqdaan dad fiican. Sidaasoo kale waxay u duceysay ninkeeda inuu Ilaahay u islaaxiyo oo u hagaajiyo oo uga dhiga nin baari oo wanaagsan oo jecel, maadaama ay jeceshahay. Dhib alle dhibkuu ku sameeyeba asagii ehelkiisa ma arkine, bal jaceylka asaga u qabta ogiis ayay Allah subxaana wa tacaala waxay u barisay inuu Ilaahay ninkeeda u islaaxiyo. Waxay bilowda, walaalayaal, inay gabadha ducada ku dheeraatay iyo ooyintii ducada inay ku dheeraato, ku celcelisay Alle, Allah subxaana wa tacaala ku celcelisay. Mar alle markuu hadalkii maqlay iyo ficilkeeda uuna arko uuna dhegaystay, ayuu mar alle markay gabadha ooysoo la ooyaa, mar alle markay gabadha ooysoo la ooyaa, mar alle markay gabadha la ooysoo la ooyaa. Wuxuu ku ta'asuray oo ku naxay ama uu ku ta'asuray ama uu ku maarata fajacay waxa ay gabadha ka ishtakoonaysa iyo dhibkay ka sheeganaysa iyo say ugu ducaynaysa iyo say u jeceshay arrintii ku ta'asuray. Markaasuu la ooyay gabadha, kullamaa ooysaba halkaa ayuu kula ooyaa. Gabadhi markay salaadeedii ducada dhammaysato ayay rabta iska kacdo gurigeeda kusoo noqoto, ayuu meel halkan uga soo baxay. Gabadhii kusoo booday, wuu raaligeliyey, wuu cudur daartay, wuxuun u ballan qaaday inuusan mar dambe dhibin, wax alla wuxuu dhib ku sameeyeyna inuu ka xaalmari doono oo ka raaligeli doono ayuu markaas u ballan qaaday, asagoo ku ta'asuray gabadha alla barigeeda iyo ducadeeda iyo camalka wanaagsan ee sameynaysa, xumaatadii dhan loo geystana Inay Ilaahay subxaana wa tacaala uga bariso hidaaye islaax. Mar alle markii saas dhacday, habeenkii waxay baryeen labadoodii guriga gabadha hooyadeed, maba ku noqonba ehelkii, halkii iska seexdeen. Waqti dhexa markay tahay, halkii ay iska seexdeen gabadha guriga hooyadeed ay seexdeen, ayay waxay ku riyootay gabadha ayadoo qof la hadlayo ku dhahayo: "Muddo 10 sano ah ayaad waxaa baryaysa qofkii qof kugu dhowaa adduunyada, wax uu kuu qabtay uu kuu sameeyeyna ma leh. Muddo bil gudaheeda ayaa Alla subxaana wa tacaala bariso u ishtakootay, xaalkaaga dhanna Alla subxaana wa tacaala saas buu u bedelay." Cajiib walaalayaal, fiiriya yaa, 10 sano ayay baryaysa hooyadeed oo u ishtakoonaysa, dhibkeeda u sheeganaysa, waxay hooyadeed u qabatana ma leh, waxay nolosheeda ka bedeshana ma leh. Muddo hal bil ayay Alla subxaana wa tacaala u ishtakooto, dhibkeeda u sheegatay, Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkeeda dhan wuu bedelay, ninkeedana Ilaahay baa u hagaajiyay. Marka walaale, qisadan waxay ku socotaa dumarka. Walaale, haddaad dhib aragtid ama ninkaaga ku dhibo ama ninkaaga ehelkiisa ay ku dhibaan, qof bili aadan ha u ishtakoon, walaa hooyada, walaa aabbaha, walaa ehelka. Alla subxaanahu wa tacaala u ishtakoo, asagaa kugu filan. Qof kaloo arrintaada walaal xalli kara ma leh, qof kale oo arrintaada hagaaji kara male. Walaal, dhibaatada hadday kaa badato oo ninkaaga dhib kaaga yimaado oo ninkaaga ehelkiisa dhib kaaga yimaado, meel kale ha aadan. Bili aadan ha u sheegan, qaraabo ha u sheegan, saaxiib ha u sheegan, ehel ha u sheegan, waalid ha u sheegan. Allah subxaana wa tacaala u ishtiko, dhibkaaga u sheego, una ducey ninkaaga islaaxa ugu ducey, ehelka ninkaaga ugu duceeyo hanuun iyo hidaayo. Allah subxaana wa tacaala bari, dhibaatadaada u sheego, ha habaarin. Ha gabadhaas mee habaarin, way u ducaysay. Dhib kastoo lagu sameeyey, si xunoo loola dhaqmayo, isticmaalka, caayda, dilka oo lagu shaqaysto, lagu xamaasho, oo gabadhii loola dhaqmo sida shaqaale camal, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayay hidaayo ugu weydiisay. Ilaahay bay u barisay inuu u hagaajiyey ehelka ninkeeda. Ilaahay bay u barisay ninkeeda inuu islaaxay, u hagaajiyey, maadaama ay jeceshahay. Maxaa dhacay? Qofkaa jeceshahay qofkuu bedeli kara ma leh. Qofkaa naftaada ku aaminta walaal, qofkuu bedeli kara ma leh. Dagaalna wax kuu tari maa, cayna wax kuu tari maa, habaarna wax kuu tari maa, bani aadan oo adoo kale a u tagtan waxba kuu tari maa. Alla isku xir, dhibkaaga Alla u sheego, ishtikada Alla u sheegay. Alla subxaana wa tacaala asagaa xalinaya, siduu gabadhaas u xaliyey iyo siduu dad badanba u xaliyay. Qof kastoo dhibaato hayso, Alla subxaana wa tacaala hadduu ula noqdo dhibkiisa, Allah subxaana wa tacaala asaga u xalinayo. Saa darteed hadduu kaliibkan kusoo gaaro, ka heshid walaalayaal, ama aad ka faa'iida, gaarsii walaalaha kale say uga faa'iidaystaan. Ammaana ayay kugu tahay siday uga faa'iidaystaan walaalaha kale u gudbi, adigana ajir baad ka helaysaa insha Allah Ilaahay idankiis. Ilaahani barakeeyo meel kasta ay adduunyada ka joogtaan, kuwii khayrka isku dardaarmo Allaha naga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.